Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo warfidiyeeka kula hadlay xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa shaaca ka qaaday in xisbigiisu kalsoonidii kala noqday guddiga doorashooyinka.
Inaan idinku wargeliyo inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u gudbinay qoraal aan ku soo ururnay dhaliilihii doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka ka qabsoontay 13-kii November 2017 iyo gafafkii laga galay xeerarka diiwaangelinta iyo doorashooyinka. Waxaa ka warqabteen in xisbiga Waddani bilowgiiba uu muujiyey sida aan ugu qanacsanayn sidii loo maamulay doorashadii iyo natiijadii uu commissionku ka soo saarayba, laakiin taasi xisbiga Waddani ku liqay tudhaale uu u qabo dadkiisa iyo dalkiisa. Qoraalkaas aanu saaka u gudbinay, aanu gudbinay, waxaa xisbiga Waddani ku muujiyey inaanu wax kalsooni ah oo uu doorasho dambe ku qabto komishanka doorashooyinka qaranku aanu ku qabin. Waxaanu codsaday in komishanka la kala diro, komishan cusubna si dhaqsaa loo dhiso, si doorashooyinkii inagu soo fool lahaa waktigoodii ugu qabsoomaan.
Geesta kale, Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay inay soo bandhigi doonaan khaladaadkii guddiga doorashooyinku ay ka galeen xisbigiisa wakhtigii lagu jiray doorashadii aqalka madaxtooyada.
Dhaliilaha maamul iyo gafafka xeerarka laga galay ee qoraalkaasi xambaarsan yahay iyo caddaymahoodaba si dhaqsa ah baan shacbiga ugu soo bandhigi doonaa.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.